Ilmaha yaryarka oo saqiirada markay qabtaan waxay leeyihiin aaway ciidamadii deegaanka, aaway mas-uuliyiintii, waxaasay waraysanaan gaal miya mase waa islaam. Waa dhowahay, maalmihii lasoo dhaafayba waa jirtaa qulqulka kooxaha khawaariijta, ayagoo weliba kasoo gudbayay galbeedka gobolka Hiiraan, taasayna ugu gogol xaarayeen inay maaragtay fursad u siiyaan ama ay culayska ka qaadaan kooxaha khawaariijta ee lagula dagaalamayo muxuu ahay Ceel Hareeri, duleedka degmada Moqokori. Marka waa jiraa qulqulkaas, laakiin siday rabeen uma suurto gelin oo ciidamo deegaanka ah oo naftood urayaalaha habeen iyo maalin dul taagan.
Waay, wararka qaar waxay sheegeen in xalay ciidamada Macawisley ay weerar ku qaadeen xarun ay iska urursanayeen Al-Shabaab. Warkaas maxaa ka jira?
Xaruntaasu way jirtaa, deegaan ka tirsan degmada Halgan oo Meer Qooley la yidhaahday saacadii lasoo dhaafay galeen. Xilligaa markii xogtoodii la helay ina maaragtay qorsho iyo howlgala loo diyaariyey. Deegaanada ay ciidamadu ka howlgalaan waa ay badan tahay oo degmada Halgan ka tirsan. Ciidamo marka iska aruursaday muxuu ahay ama ku aruursanaay deegaanka Buroweyn, ciidamadaasaa xalay howlgal ka fuliyey qorshaysan. Runtii howlgalkaasna waa lagu guuleysto, nimankaas weerara oon lagu qaaday.
Maxaa khasaare maxaa ka dhashay weerarkii?
Khasaaraha hadda ka dhashay lama garan karo. Dhulku waa meeshu waa magaalo tuulo ah, haddana dad degan uma jiraan. Hadday reer guuraa tahay iyo hadday magaalada tahayba, hadda cid degan uma jirto. Marka si xog looga helaa way adag tahay, laakiin runtii nimankaasu kolba wax waa ku gaareen.
Waayahay, waxaa la isweydiin karaa maxaa keenay xilligan in xoogga la soo saaro Halgan iyo deegaanada ku hareeraysan?
Runtii waxaa la dhihi karaa nimankaan horta waa niman argagixisaa, waa niman raba muxuu ahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay qabsadaan, waa niman haddana raba muxuu ahay dagaalada bariga Hiiraan ka socda raba inay ku wiiqaan, hadday suurtagal tahayna raba inay halkan ka dusaan. Marka qaabkaasaan isleenahay armay salka ku haysaa, marka sidaasaan aan leenahay.
Waayo guddoomiye, waxaa kaloo aan ku weydiin lahay xaalka bal deegaanka, ammaanka deegaanka waa sidee hadda?
Deegaankan ammaankiisa hadda 78% waa nabadgelyo. Wadooyinka iyo isku socodka gaadiidka dhulkaas deegaanadaasa waa la iskaga gudbaa. Kooxahan u dhagarqabayaal waayo, sidaasay maaragtay meelaha qaar u galaan. Waana maaragtay dad hadda la og yahay oo ajaaniba, kuwa Soomaalida oo hadda la socdaan waa kuwo.
Warar soo baxay waxay sheegayaan in deegaanada ku hareeraysan magaalada Halgan ay ku dileen Shabaabku dad rayid ah iyo dad sidoo kale ciidamada Macawisleyda kamid ah, weliba si gaadma ah. Maxaad xaqiijinaysaa adigu?
Wallahi runtii toddobaadyadii lasoo dhaafay laba ninay deegaanka siyaabo kala duwan gaadmo ugu dileen, maaragtay tiro kalena waa ku dhaawaceen. Dad kastay hadda qabtaanna ayagoo ama qabiilkii aan garanaynin ayay waxay leeyihiin reerkaada yaa waaye, mana garanayin. Marka waxaa nasiib daraa dad ay dagaal kula jiraan oo naf iyo maalkooda ay u socdaan, haddana inay yidhaahdaan reerkaad ka dhalatay waa qoladee.
Yay raadinayaan marka iyagu?
Nasiib darro kale wey.
Yay raadinayaan?
Wallahi runtii ayagu hadda waxay raadinaan ba dee dadka Soomaaliyeed ay raadinaan, laakiin waxaad moodaa inay dadka qaar sabaati ka diyaarinaan ama ay maaragtay muxuu ahay arrimahaas kala furfur bulsho ay wadaan, ay falsafad cusub ay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. Marka sidaasaan kolley u aragnaa. Waana niman hadda muxuu ahay, waa niman hadda muxuu ahay ilmaha yaryarka oo saqiirada markay qabtaan waxay leeyihiin muxuu ahaa aaway ciidamadii deegaanka, aaway mas-uuliyiintii, waxaasay waraysanaan gaal miya mase waa islaam. Haddii cunug yar oo saqiir ahoo aan qaan gaarin oo farqiga islaamnimada iyo muxuu ahay gaalnimada udhexeeya aan garanaynin ayay weydiinaan. Waana arrin aad u fool xun waaye. Dadkan ayagoo og inay islaam yihiin, islaamnimo ku dhasheen, muslim yihiin, ayagoo og ayay haddana maaragtay arrintaas la dhex wareegteynaan. Marka nimankan mar kastaba arxaanlaawayaal waa, laakiin dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan waxaan ugu baaqaa inay dagaalkan.
Kooxahan khawaariijta ay u midoobaan oo aanan maaragtay qulqulka iyo falsafada cusubay dadka ka dhaadhicinayaan aan laga aqbalin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.